Dagaal qaraar oo u dhexeeya beelo walaala ah ayaa mar kale ka qarxay galbeedka gobolka Mudug. Sida wararka aan ku helayno saaka subixii ilaa iyo hadda, waxaa deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug ka socda dagaal markaasi u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo kasoo kala jeeda deegaanada Goldogob iyo sidoo kale Bandiiradley. Inkastoo dagaalka socda uu aada u xoogan yahay, haddana waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed. Dagaalkan mar kale dib ugu qarxay galbeedka gobolka Mudug ayaa muujinaysa in meesha ay ka baxday dadaalo nabadeed oo lagu doonayay in waanwaan lagu gaaro ama lagu nabadeeyo labadan beeleed oo dagaalamaya, iyadoo ay jireen dadaallo ay wadeen maamulada sida Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada maamul. Inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonayay dagaal beeleedyada oo noqday midka ragaadiyey horusocodka iyo nabadda Soomaalida. Si la mid ah dagaalka saaka socda dhowaan un ayay ahayd markii beelo walaalo ah sidoo kale ay ku dagaalameen deegaanada Xeraale iyo sidoo kale Cabuudwaaq. Haddii aan eegno maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qoryoole, beelo walaala ah ayaa sidan oo kaleeta ayagana ugu dagaalamay, kuwaasi oon waxba isku reebanin ilaa iyo haddana colaadooda weli aan xalinin. Ugu dambeyn, Soomaalidu goormay deyn doontaa dagaalka qabiilka ah iyo isirnaceybka dhexdooda ah, aynu ku midoobi doonaan dantooda iyo sidoo kale hore u socodkooda?